Hufnaan iyo ammaano. Waxa uu ahaa mid bilaa guri ah oo seexda derbiyada magaalada California ee dalka Maraykanka. Muusan haysan wax uu cuno marka laga reebo waxyaabaha meelaha qashinka uu ka helo iyo maqaaxiyadu waxa reebreebka ah ay soo tuuraan. Waxa uu helay boorso ag taalay gidaar agtiisa ah. Marka uu boorsadii uu furay, waxa uu ka dhex helay lacag dhan $40,000. Waxa uu markiiba dhiibay boorsadii xaruntii ugu dhoweyd ee booliska, isaga oo aad ugu baahnaa lacagta. Waxa uu ku wareejiyey booliska. Maxkamad maxalli ah ayaa u samaysay tabarucaad lacag ururin ah markii ay ogaatay daacadnimadiisa iyo ammaanadiisa. Dadkuna waa ay ka soo falceliyeen, iyaga oo iska ururiyey lacag dhan $85,000. Waa lacag ka badan tii boorsada ku jirtay. Sheekadan waxaa inoogu sugan cashar badan oo aynu ka baran karno. Hodantinimada dhabta ahi waa ta nafta, taas oo qofka u horseedi karta in uu ka dhowrsado wixii aanu lahayn si kasta oo uu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u abaalgudaa qofkii ka dhowrsadaa wixii aanu lahayn, kuna abaalgudaa wixii wax ka sii fiican. Bal ka waran siyaasiga loo dhiibay hanti qaran si uu u gaadhsiiyo dadkii mudnaa, uu cunayo kuna bixinaya amuurihiisa khaaska ah, isaga oo iska indhatiraya dadka gaajoolaya ee gaajada u dhimanaya ee meesha uu maamulayo jooga. In uu iska ilaaliyo qofka xoolaha aanu lahayn waxay u baahan tahay iimaan dhammaystiran, damiirkoo shaqeeya iyo insaannimada qofka, iyadoo ay ka mid tahay ammaanada iyo hufnaantu waxyaabaha ay dhiirigelisay diinteena Islaamku. Haddana waxa ay suuqyadeenu la circiirayaan ammaano darro, wax isdabamarin iyo musuq, intuna aanayse ka dhammaanayn dadkeena. Markii uu Nebi Maxamed soo maray suuqa calayhi salaatu wassalaam, waxa uu gacanta geliyey raashin ku jiray weel. Farihiisu waxa ay dareemeen qoyaan. Waxa uu weydiiyey ninkii lahaa, "Waa maxay qoyaankani?" Waxa uu ku jawaabay, "Waxa ku da'ay roobkii, Rasuul Allow." Suubanuhu maalintaasi waxa uu baray cid kasta oo aan doonayn hufnaanta iyo ammaanada oo aanu kaga tegay ummaddiisa, oo waxa uu ku idhi, "Maxaad qaybta qoyan aad kor u soo marin weyday si ay dadku u arkaan qofkiina khiyaamaa annaga naga mid ma aha?" Raalli noqo, Rasuulkii Allow, gadaasha muslimiintii dhexdoodii ayaa iswada khiyaamay. Qaarkood waxa ay islaamnimadii ka gudbiyeen fariin foolxun. Waxa ay iska daba mareen hufnaantii iyo ammaanadii, balse ma baabi'in hadalkaagii, mana baaba'ayo. Waxa uu sii ahaan doonaa fariin togan oo toosan iyo ilays u baxa qofkii nuurka u baahan. Waxa aad sii ahaan doontaa astaan u taagan hufnaanta iyo ammaanada. Basharkuna kuma hilmaami doono. Jidkaaga in la raacaana waa waddada keliya ee lagu badbaadayo. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.